Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne waa idin salaama. Xaaladu waa iska degeen, Ilaah isku dara. Waa generaalkii reer Hiiraan oo maalmahan mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn, laakiin maalinbu wuxuu kusoo waaberiisto ka hadlo. Ilahay horta hu naxariisto intii dhimatay iyo inta dhaawacaan Allaha caafiyo. Waad ogtihiin oo xilli doorashaa lagu jiraa, marka dilalka qorshaysan iyo qaraxyada iska badan. Waad ogtihiin musiibadii shalay Beledweyne ka dhacday, maantana magaalada loogu sii daray bandow. Waa xaalad dhibteeda le, laakiin waa wax haddana waddankii ka wada jiro. Dhulkayni meel aan uga caroonnoon uga cararno ma naqaano, laakiin waxaana laga rabaa inaan hagaajisano. Waa warnimayow, dhibkaanan ku jirnaahe sideen uga bixi karnaa? Layska waraysto. Haddii rag tashto sida iskama sii ahaanayso, laakiin haddaan la tashanno ilaa qiyaamaha faraqa laysku dheganaado, waxay noqonaysaa sideeda iyo si kasii daran inay noqoto. Maanta Beledweyne waxaa ka dhacday doorasho, intuu Ilaahay u calfaa la doortay, laakiin kuraas dhiig lay soo qaateenoo ayadoo dadkii dhintay faranjeeriyo ku jiraana dad kale lagu kor doortay. Xataa laysma dhihin horta meydka hala duugay ama doorashada maalin dib loo dhigaa. Soomaaliya waa jecel yihiin in muddada loo dheereeya, ma aqaano. Marka waxa waaye waa iska masiiba inteeda la eg. Kursi jacayl waxa la yidhaha dadka madax maray, ninkii ummaddu ka qaylinayeen oo horta waa la doortay, waa arkay, waana markii iigu horreyso ona soo hadlaa arko. Laakiin waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, anuu hadallada iskama dhegaysta, laakiin waa fahmaa, fahankaa muhiim ah. Hadduu ninkaasu isbuuc kasta laba mar hadli lahay, dadkii asagu saaxiibbay noqon lahayn. Laakiin waxaa iiga baxay hadalkiisa in laga faa'iiday aamusnaantiisa, wax kasta dusha laga saaray. Macnaha waa la qiimeeyaa qofka bini'aadanka mogta. Annagu weligaa in asoo hadlaa ma arki jirin, laakiin waa naloo sheegi jiray. Laakiin asoo hadlaa anuu markaan arkay waxaan ka faa'iidoo keliya inuu ninkaanu hadduu mar hore oo aamusnaanta ka bixi lahaa ee dadka isfahmi lahaayeen oo mucaaradkiisu yaraa lahay. Inta anuu ka fahmay horta waa intaas hadalkiisa siduu u hadlay, macnaha si macquulay ahayd. Wuu ka tacsiyey dadkii dhintay iyo wixii meesha ka dhacay, ayadoo madaxdii Hirshabeelle joogaanoo midkood ka hadlin asuu ka hadlay. Marka qofka biniaadanka horta asaa la qiimeeya, markaasaa la qiimeeya hadalkiisa asagoo uu ku hadla, marka loo fiiriyo kaftankiisa, siduu ula kaftamay dadka meesha joogay, sida ay muhiim u tahay kursiga uu soo qaatay in lagu adeega meesha lagu doortay, meesha laga leeyahay iyo waxyaalahaas. Markaan waxaan isiri ninkan horta wax walba waxa ka hadlaya waa aamusnaantiisa. Qofku hadduu hadlo horta waxaa laga yaabaa moogta inay dadka isfahmaan, ama hadalkiisa wax u dhimo ama uu wax u soco. Laakiin qof shib eh meel laga mara lama yaqaano, ma jinniya ma insiya, cid taqaano male oo la sheeg sheego. Kolley anu ma aqaano. Marka oon shalay qaraxaasna dusha asaa laga saaraayo, dadkii saaray anaa ka mid ahay. Laakiin xalay saq dhaxa waxaan isiri niyahow, markii ugu horreysaa lagu jihay oo meel qaldan lagu diray. Waxyaalo badanaa xalay arkay. Shalay xilli hore ahayd mogta. Xalay wararka iska soo daba dhacay waxay ahaayeen war Aljasiira waa ogahe, laakiin asoo siyaasadda Soomaaliya uu qarribay ka hadlaa ma arki jirin. Wanio xalay warar badanaa horta helay oo xog ah oo sir ah. Anuu dadkii shalay qaraxa saaray Hirshabeelle iyo Fahad Yaasiinaan ku jiray, laakiin haddana wararka xalay saqdhexa soo dhacay oo sirdoonkii shalay la aruuriyey iyo xogihii waxay tibaaxaan in ay ka dambeeyaan mucaaradka iyo qada iyo Imaaraadka, oo la rabay dadka magaalada iyo Hirshabeelladii doorashada in layska hor keeno. Dad badanna saasay dhaheen, waa lagu wareersan yahay. Marka waxaa dhacday marka inaan xalayba xogaha aruurinay, dadkii khabiiriinta iyo dadka oo sirdoonada ku takhasusay ay leeyihiin markii Fahad la celi waayo oo si kasta garoonkii Muqdisho looga celi waayo oo shahaadadii laga celi waayo oo laga celi waayo soo saaridda kursigii, mucaaradka iyo 6dii milyan oo Qatar waxaa la qorsheeyey inaa iska horkeen kicin bulsho la sameeyo. Warnimayo sidaa u malayseen maahayn, sida kale ahayd dadaa dhacay si aad u nacdaan ciidanka dowladda ama inay meesha doorasho ka dhacdo ama inaad karaahsatiin waxaan oo Hirshabeelladii Fahadkan is wato ood xanuunsataan. Waxaa lagu leeyahay maalin hore laba nin oo Khaliif Idriis ku jiray xataa waxaa dhaawaceen mucaaradkoo dabaq ka soo toogtay dad ay lacag soo siiyeen. Marka waxaaba lagu leeyahay waxa Beledweyne qasaya waa mucaaradkoo rabaan doorashadaas iyo dadka in laystusoo la yidhaahdo waa nalagu dilay, ha nalaga qaado. Ma ogi marka, ma ogi marka. Ilaahaa naga yaqaano cidda dadka qarxisay, Ilaahaa naga og horta. Intaas uma dhaafaayo shartooda, Allahna dhaafiyo. Laakiin waxa keliyoon idiin xaqiijin karaa inuu ninba si wax u rabo, ninna si wax ku raadinayo.
Ninba nin kastaana uu dhiig u daadinaya inuu asagu helo. Marka hartanaa jiro mucaarad iyo muxaafad, laba quwadaa dhexda loogu jira oo Ruushka iyo Maraykanka oo kale ah, dagaalkii qaboobaay oo kalea lagu jiraa ay Beledweyne ku jirtaa. Nin walba wuxuu rabaa siduu ku heli karane waxbuu u dilaa. Marka fooljignaan dheeriya iyo taxadir dheeriya waa in la siiya. Afayeen Hiraab maahiye? Haa, afayeenka Hiraab Sambaloolshe waa lacagta 60 milyan asaa keena. Haa, way jirtaa, waa lasoo diray, Rooblaa keena, asaa loo soo dhiibay. Marka dadka hallaysa nacsiiyey arrin la yidhaaha jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka maanta waxaan rabaa inaad toos ula hadlo horta ganacsatada Beledweyne ee gaar ahaan baararka, meelaha la iskugu yimaado, hoolalka shirarka iyo hoteelada, nimanka iskale. Nimay lacaga ka samaysiin magaalada, wixii soo gala baraad qaadateen. Waa inaad samaystaan ammaan dad sug, ammaanka dad suga. Waa inaad samaysataan boonta idin gooni ah iyo qalab wax lagu baaro iyo staff sharciyaysta. Waxa waa la sharciyaystaa ama ciidanka dowladda oo kalea lagaa staff adiga mushaar siisid, mushaarka uu dowladda ka qaato oo kalaad siine, hay-adaha ay qusaysaa ku siinaayo. Taas waa inaad samaysaan nimayow. Waxa waaye meesha shirara ka dhacaayo, dad matiyaha imaanayo, waa magaalo caasimada iskugu imaanayo. Marka adiga waa ina ammaanka ka shaqaysa, adiga waa in ninka shaqaysto. Haddaan kuu nimaado, waxaa la rabaa marka ammaanka inaad mas-uul ka noqotid. Markaan meeshaada shir ku qabsanayno ama aan jeefanayno ama aan wax ka cunayno, waa ina ammaanka ina adigu sugto. Soomaaliya ammaan kama jiro. Marka taxadira ganacsatada, weliba guud ahaan Soomaaliya oo dhan, laakiin xoogaa reer Beledweyne hurda Xamar oo kale hadda hoteeladu ayagaa leh, staafkooda ayagaa leh, laakiin Beledweyne ma lahan meel gobolkii iyo madaxtooyadii iyo xaruntii degmada iyo hoolkii doorashada ka sii xagayso webiga qarkiisa aad shalay dad lagu qarxiyey inaad isku hadlaysid. Marka ciidan dowladda waxaa ka roon inaad adiga lacag bixisid, lacagtaa shaqaysatid lacag ka dhib, si aad mas-uul uga noqoto dadka adig kuu imaanayo oo dhaqaaluhu kaa soo galaya ammaankooda, si aad u damaanad qaadid. Taasna waa dardaaranka reer Beledweyne. Aad iyo aad idiin salaamaa. Doorasho kadib kolley waa la nasanaha, la dul qaato inta ka horreysa, hana la dadaalo.